Asalaamu calaykum asxaabtaay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Soo qaadan doonaa habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey nimankii Manchester City haddana mar kale laga badiyey. Waa wax iska cad, dunidan waxaa hal xaqiiqa ah waqtigan la joogo maanta in Man City laga badi karo, cid kastana ka badi karto. Ya waxaan eegi doonaa wixii laga yiri nimanka haddana marka laga badiyey. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha goor dhacaya, waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Real Madrid iyo akhbaaraad kale. Asxaabtaay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saxda baqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan ciyaar ayaa habeenka jira. Runtii Felix wuxuu leeyahay waa inaan aqbalnaa iyo maal la'aan yaa maadaama uu dhaawacan yahay booskiisana aanu buuxinaa wuri. Micnaha caawa Atletico ay la ciyaarayaan. Taariikhdu Barcelona ayaa ka badisay Atletico 38 jeer, halka Atletico ay badisay 21 jeer, 18 jeerna bareejaal la galay. Griezmann 30 kooxood oo kala duwan La Liga uu kaga hor yimaaday, 29 koox kamid gool buu ka dhalin, laakiin weli Barca ayuuna gool ka dhalin.
Weliba isagoo Atletico Madrid yani ayaa laga hadlayaa, Barca shabaqeedi maanu gaarin.
Ma ilaabi karti waqtigiisii Barcelona inuu dhaliyay 35 gool, 17 uu caawiyey. Waqtigiisa Atleticna 192 gool, 90 uu caawiyey. Waxaa leeyahay waa ciyaartoy underrated, yacni lama buubuuniyo sida maanta kuwa ka ciyaara Premier League oo kale ee eberka ah, wax matarayaasha ah ee haddana lagu buubuuninayo. Marka waa ka galabta haddana Man City waa laga badiyey oo waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Gool xilli dambe xiri Fernandal kala dhaceen buu Foden kaystay, kaasoo si sakan kamid ah ciyaartoyga dhowr iyo 20 shoot ka badan ay tureen, haddana aanu gool lalin. Runtii ugu dambeyntii gool buu dhaliyay, laakiin ciyaartoy way dhamaatay, 2 gool iyo gool baa looga badiyey Manchester City. Marka kooxdaas waxa weeyaan waa hadda aniguna anina isma xabeejinayo, adiga i daawanayana mucaarad ah xataa lama yaabaysid, maxaa yeelay waa easy Man City qof kasta inuu ka badiyo. Ya waa easy, cid kastaa garaaci karta Manchester City. Marka waxa weeyaan Man City maanta in ay soo laabato anigu waaba diidanaaba. Ereyga City soo laabasho waxa la yihahdaa ma jiraan. Ya 2 bil ka hor waxaan ku lahaa dadka beenale waa cabsanaysiin inaan yidhi nimankaa ma soo laabanaya, horyaalna kuma guuleysan karaan, ma jirto. 2 bil ka hor aan kumintidayay. Hadda maanta waxaan ku leeyahay iska daa boos Champions League inay helaan Man City. Shalay macnaha horyaal laga hadlayay ee horyaal iska daa, ma hadli kama qaadi karaan be. Waxaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay afarta sare, afar sare ka hadlaysiin. Man City waxaan qiyaasayaa maalmaha soo socota ama waxaad arki doonta waqtigaan dheerayn Man City oo joogta 10aad iyo wixii ka dambeeya. Waraa kuwan Manchester loo geynaa, caadiya Manchester loo geynaa. Ya galabta lixaad camal la joogo, war nimankan caadiya loo geynaa kuri Man United. Ya 10aad iyo meelahaas unbaa laga fiirinaya. Marka Man City inay toosto ani ma aaminsani. Man City aa toosaysa ma aaminsani. Hadday toosaysana waxay leeyahay xiriir final kala dhaceen, maray Cali joogaan, 10aad joogaan, maray yani Champions League xataa booskiis wax laga qaban karin, horyaal warkiisa maba jire. Man City hadday toostaa lagu leeyahay runtii, haddii wax ku dhuma toosayso, toositaankeedana waa adduunyaa dhamaatay, xilli fardhaal kala dhaceen waayaan. Midda kale, Man City inay toosto maanta waxaa ka fudud Pep Guardiola inuu yirahdo waa iscasili ayaa ka fudud. Pep inuu iscasila ayaa easy ah in la yirahdo maanta Man City soo laabanayso. Waa wax aanu macquul ahayn, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka nimankii galabta waa laga badiyey, waxay iminku marayaan 12 ciyaarood oo laga badiyey sagaal ciyaarood. Xataa Manchester United oo caafimaad aan qabin ma la filaya xataa midaas inay ku dhacdo. Man United waxay kaa yeelay 12 kulna aniga sagaal ciyaar laga badina ma aqbalayso. Macnaha waxaa la isku dhaafay raganimo iyo spirit la isku dhaafay, ya gobonimaa la isku dhaafay. Maxaa yeelay kuwa Manchester u ciyaara maanta tababaro waxay qabaan saasuu madax u qabsanaya. Intuu madax qabsan lahaa ma garanayo inuu ku qaylo ciyaartoygiis. Waxaa arkaysaa Unai Emery oo ciyaartoygiis ku qaylinaya mar hal gool sii lahaayeen. Ya ma muujinaya xanaaqiisa, madaxuu iska qabsanaya. Ciyaartoygu maanta Manchester waxa weeyaan waa ciyaartooy isdhigtay, waa caan macnaha ma yacni nimankii caanaha daadi weeyaan, ya lama nimankii la dhihi jiray waa lama canaantaan waa. Ya marka kooxdan khalaas oo u dhamaatay. Hadda ka hor 106 kulan markay ciyaaraan ayaa laga badin jiray sideed kulan, iminkana 12 ciyaar baa sagaal ciyaar laga badinaya. Marka waxa weeyaan ya midda kale, hadda ka hor ma xasuusta mar idin dhahay Man City January xataa ma gaarayso, nolol kuma gaari doonto. Macnaha waxaa ka hadlaysaan January Man City ciyaartoy soo gadana ka hadlaysaan. November iyo October waxaan lahaa Man City xataa January naf kuma gaarayso, halaha jidka ugu jiro ya ma yacni oo waaweynka marka laga tago xataa ilma madax adeeg a ku jiraan jidka idin. Waana kaa Man City January markay gaarayso waxa weeyaan mar ay u dhamaatay waan kuri macnaa oo horyaal ay ka sabartay. Hadda maxaa la joogaa macnaha maanta Man City horyaal ka hadli karto ma ka hadli karto. Weli Liverpool ciyaar usii baaqi yihiin, wax horyaal la yirahdo ma jiro. Macnaha qofka caqli marka laga hadlo Man City qof maanta caqli loo banooni wax ka yaqaan ah oo xataa taageerada hadii kugu jirta wax yaqaankaaga la rabo mugta banoonigaaga. Nimankan ayaa horyaal haddaad tiraahdo waxaad sheegtay ben ya macnaha logic ma ahan nimanka inay soo laaban karaan xitaa. Marka waa tahay January maanta maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman. Man City ma naf baa ku jirta? Ma ku jirto.
Ereygaas waxaan ku adkeysanayay 2 bil kahor, waxaan lahaa January naf kuma gaaraya nimankan. Hadda laba ciyaar soo aadan waa Everton iyo Leicester inta sanadka ka dhiman, waa kuwa ay ugu yaraan isdhihi karo way ku madax degsan karaan. Laakiin dad aragto iyagoo kusii madax degsanayin labadaasna, ya Pep Guardiola ayaa xilkaas dhigaya, ya ama kooxdan ayaa lagu kala tegaya gebi ahaanba. Qof walba meesha madax degsi usoo doontay, meesha madax degsi ma laha. Dad badan oo mucaarad ah ayaa meeshan soo galay. Manchester naceeb wixii loo qabi jiray oo kale berigi Ferguson horyaalka uu iska haystay. Dad badan meesha madax degsi usoo aadeen, meesha madax degsi ma yaallo. Nervoso aadan kala soo kulmin kooxiinii hore ayaa meeshan taalla. Waree Arsenal daa ka timaada, Arsenal weligeed waxaan ku dhacday. Arsenal ma kaa yeelaysa waree 12 kulan sagaal ciyaarood. Meesha madax degsi ma yaalla, duurkaa ku laabo laabo. Chelsea dad ka timaada laabo, meelaha laga laabo. Meesha haddaad aragtid Leicester iyo Everton oo hadda kooxo ugu yaar yara liita, ya inkastaba marka haddaad ku dhageyso ay ka badan arki weyso, haddaad arki weyso ka badi waayo laabo. Madax degsi meesha ma yaaleen. Waa kooxdii ugu xumeed waa aad tirahdo madax degsigaan ku joogaa. Meesha madax degsi ma yaal. Ya wax ay aqbalayaan nimankan cid aqbali karta ma laha. Marka waxa weeyaan waa ka Stones ala lahaa. Maalin waxaan ku dhahay mataqaanaa, mar walba Guardiola wuxuu dhahay xataa ciyaartoyga hadday ii soo laabtaan anigoo isku filanahay. Maxaan lahaa mataqaanaa? Kuwaas leemo u ciyaara hadday soo laabtaan xataa Man City wax ma keenayaan. Hadda Stones ma soo laabto maanta, saasaa goolasha looga dhalin lahaa macnaha, saasaa isla markii loogu ordaya goolasha looga dhalinaya. Ya war Stonesaa sheegay cid kasta hadda Man City u joogtay soo laabata xataa macnaha wax ma keeni karaan. Dadka cuquba ku dhacday waa isdhigteen leesiyaal waa dadkan in oo yacni lala dagaalaya mooyaane, oo Pep Guardiola raganimo uu la imaanayo ku qaylinaya ragga mooyaane, qolka kula qaylinaya garoonka lagu ceebeeya raggan. Ya marka nina hadda iska ciyaarayo hal sano wax ma la dhalin, 36 kun oo maanta u buuxsantay gool la'aana. Koo yara Safiin lahay 26 kun asii marayo gool la'aan siisa kan koo Duku lahay wax saas ma keenayo. Ya midda kale, ya waa ninka ugu dhamaynaya ciyaarta Kevin De Bruyne la'aan keedka ama iska gabayahanba ka tegaya, madax adeeg aa ka batay. Xataa hadduu Kevin De Bruyne eber yahay xitaa garoonka isaga hay, kooxda kasoo horjeedta way ka cabsanaysaa. Ninka Kevin De Bruyne ka doorbidaya Grealish wax noocaas iyo Savinho iyo Doku iyo Nunes iyo meeshaas cadaalad daran, cadaaladna ku dhamaatay, cadaalad ma taala meeshaas. Ya marka ninkan ha ceeboobo, ha la racdeeyo, ha ku dhacdo midaan, maxaa yeele wuu u qalmaa ninkan. Tababaraha ugu kibirka badan banooniga waa Fabio Capello ayaan midaas yiri. Kibirlow waa ninkan. Kooxdan asaa sii jijibiyey, asaa dhulka la sii galay. Kooxdan ma hagaagayso aan kuleeyahay, asna intuu saan u kibrayo ciyaartooyga ka tagaya, bedelkiisa maanu kaysan sidiisuu ku imaaday. Kuwii u joogo maanta wuxuu ciyaarsiinayaa ciyaartooy qof kasta iska arki karo. Cunuga guriga kuu joogo yariiskaaga, cunuga yariis guriga kuu joogo waa fahmi karaa in dadka qaar Manchester ciyaare ay eber yihiin, ayna u qalmin xataa in garoon la geliyo. Emeron aa yimaaday, dadkii dhan wuxuu iga fariista waxaad taqanin ninkii aniga ragnimo igu ciyaaraya garoonkii galay wuri macnaha. Marka ninkan asna kooxdan waa sii baabi'iyey. Marka waxa weeyaan marka haddii Manchester cid kasta usoo laabato, Rodri maba imaanaye, ma toosaysa xitaa. Ya arkaysaa banooniga ugu badan ciyaarta haystaan, fursada ugu badan ciyaarta abuurayaan, goolkaaga saas loogu wareeginaya, ku siyaarinaya, saasaa loo wareeginaya. Ya marka waxa weeyaan cuquba haysato. Midda kale, marka aniga waxaan qiyaasayaa Man City inaad arki doonto mar dhow iyagoo loo geeyey Manchester United, caadi lagu geynaa tobanaad iyo Man United aba soo gudbi doontaan isleeyahay macnaha. Ya marka waa kaa. Marka 18 sano ayuu tababar yahay, weligiis midaan oo kale kuma dhicin 12 ciyaarood in sagaal ciyaar laga badiyo. Ya Pep Guardiola ayaa dhow inaad maqasho waa iscasilay. Pep haddaad maqasho waa iscasilay, habeensan kooxdan inuu toosiyo, inuu asaga iscasilo, asaga fudud inuu baxo. Midda kale, kooxdan maa laga bootiyo, maxay tahay ganaaxan aad sheegaysiin? Tababar wuxuu lahaa waxaa ganaaxin lagu dhawaaqi doonaa ama haddaan badbaadin haddii kaleba February ilaa iyo Marso sanadka cusub lagu dhawaaqaya. Kooxdaas maxaa laga ganaaxa? Kooxdan haddaba ganaaxan tahay, saanaba ku jabtay kooxdani. Ya kooxdan dhibcaya dhibca laga jar maba lahane, maxaa laga jaraa? Kuwa iyaga masaakiin dhibci ugu yaraa iska haystee. Ya marka waxa weeyaan Aston Villa maaba iska celiga. Aston Villa maalmihii hadda ma xasuusta maalin lagu lahaa Aston Villa saan loo tumooyo, fiir Manchester la ciyaari doonto way ka badinayaan. Waa kooxda keliya aan ku kalsoonahay ereyga aan dhaho inuu ka soo baxayo. Weligay Man United, Chelsea, Arsenal, kooxo Blazial ayaan Bruno kusoo mar ay ku xumeydaan kusoo arkay. Xataa weligay iskuma dhihin kooxdan horyaal ma qaadi karto, kooxdan waa laga badinaa, ma isku dhihin xataa. Ya yacni Bruno wuu kaa daba imaanaya, waxbaa yani kaa dib kaaga daba imaanaya, hadal la dhala kaa daba imaanaya. Laakiin kuwa keliya ku kalsoonahay erey kastoon kireed inuu ka soo baxayo. Dhowr bilood ka hor aan ku yiri kuwa ma soo laabanayaan. Waxaan ku yiri haddii ciyaartoy kasta soo laabto kuwa ma soo laabanayaan, hadday soo laabanayaan waa xil adduunya dhacday. Waxaan ku yiri horyaal shaqo kuma laha. Afar sare ayaan diidanaya hadda maanta, xataa afar sare nimankan inay heli karaan ayaan u cabsanayaa. Waxaa ii sawiray nimankan meelo tobanaad iyo bilaa inay ka dhici karaan.
Waxaa ii sawiran sidoo kale Pep Guardiola in xilkan uu ka degi doono. Ya, sidaas uu sheegay maalin lugidba in xataa Pep Guardiola ceebtan ku socon doonto, in iscasili doono. Ya, weligay ma arkin koox aan kalsooni noocaas aan ku qabi karo oo aan dhihi karo hayey waa laga badinaya, hayey waa laga yeelaya, hayey waa kooxda keliya la qiyaasi karo. Waa haddaad aragto koox la qiyaasi karo waa u dhamaato, wax ma yeelaan. Manchester waa koox keliya la qiyaasi karo, waa ya inaysan cidna iska celi karin. Marka waa ka weliba waxaad arkaysaa oo meesha galabta waxaad arkay feri waxa guuldaro taxambal feri 12-ka ciyaar soo dhaafta, mataqaanaa hal ciyaar bisay badiyeen. Wareega cuquub weyne ka war, hal ciyaarood ayay badiyeen 12 ciyaar lasoo dhaafay. Kooxdii ugu xumeed ee weligaa jabta weeyaan arkayso. Weli ma arkin nolosheyda koox sidai nimankan u jabeen ma arkayso. Ya, marka hal laba bareejo iyo hal guul daro, maya, laba bareejo iyo hal guul, inta kale waa la garaacay. Marka waxa weeyaan meeshaan aniga macnaha hataa spirit kuma arko. War spirit iyo dagaal iyo ma lahanba. Maanta hadday kooxaha kale ahaan lahayn xataa waxaan isdhihi lahaa waryaa nimankan spiritkooda ku badin karaan, nimankan ma yeelayin waxaan isdhihi lahaa. Laakiin nimankan waa yeelayin ley, macnaha jugta waa aqbalayaan. Marka calaa ayi xaal intaasna waa intaayo kolley waxa weeyaan Man City iminku marka dhibcihii ugu hooseeyay haystaa Premier League tan iyo November. Ya, koox ka dhibca yar ma soo helaysid. Ya, marka waxa weeyaan waxyaabihii laga dhahay baan indhaha sii marmarinayaayo iska soo daba dhacaya. Waxaa laga dhalinayaa 27 gool 12-dii ciyaar lasoo dhaafay. Ya, micnaha waa easy ka wara goolkooda in la gaaro oo gool laga dhaliyo easy weeyaan runtii. Marka nimanka hadda lixaad joogow, aniga 10aad baan arkaa iyo sagaalaad iyo sideedaad, warkaas xasuusta, waa arki doontaa maraan dheereen oo lambarka hadda caaw lix aan meesha soo dhigay arkaysaan asoo 10 waa arki doontiin macnaha. Marka kolley waxa weeyaan weliba tan iyo October waa difir iska daa November ka tan iyo October lagu leeyahay runtii 11 ciyaarood hal guul bay gaareen, sideed jeer ayaa laga badiyey. October u laabo, iska badaa November daraad ahayd. Ya, marka waxa weeyaan weliba sideedii ciyaarood lasoo dhaaf Premier League hal ciyaarood bis ayay badiyeen, hal bareejo, waxaa laga badiyey lix jeer. Cuqubo a ku dhacday runtii nimankaayo. Marka waa ka Manchester koley warbilowga markay ciyaarta bilaabanaysay, aniga markii leema soo gagambar dhiganayayba 5 daqiiqa markay ciyaar socotay laba mar uu badbaadin sameeyey Ortega, midna birta xataa mida dhaafi rabtay runtii. Ya, kambi hore igaa fursado fiicnaa, haddana waxaa arkaysaa chance fiicnaa, haddana possession badnaa, haddana waa la garaacaya. War micnaha shaqa ma raba maantana goolka iska agsiyaarinayaan ma gamayaan. Xitaa Grealishkii ahaa maanta ciyaaraya 6 kulan u buuxsantay. Asaga markii Aston Villa gurigeeda lagu ciyaaray inta badan micnaha ma la ciyaarsiin jirin, kaliya 4 daqiiqo ka hor yimaaday Aston Villa, tan buu ka tagay markuu garoonkooda ku laabto saddex ciyaarood. Maanta mar kale ay ahayd uu ciyaaray, maanta wuu dhameeyey. Ya, kan hadda 90 ku dhamayso just oo dhahayan waxaan arkayay haddii ciyaarta maalin kasta la ciyaarsiin lahaa waxbay ahleed buur, aniga maalin kasta lee keenaa. Kan haddaad 90 daqiiqo hataa maalin kasta ciyaarsiiso, ya gool ma dhalin karo, ma jirto. 36,000 laa gool la'aan yahay. Maanta afar khalad ayaa garoonka lagu galay runtii qaybtii horeba ciyaarta, Cash baa saddex kamid a ku galay. Marka waxa weeyaan calaa ayi xaal Walker xataa gadaal uu ka keenay macnaha kadib khaladkii Man United ciyaarteedu sameeyey, ustuuradii weyn uu sameeyey. Marka calaa ayi xaal nimankan waa ku ceeboobeen halkan. Asaga waxaa la yidhi xataa war Haalandka ma iska fadhiis, Haalandka xataa waa zero. Wax fiiri kubadda cagta waxaa soo maray weeryahano xataa lagu baxsado ayaa soo maray xilliga adag. Iska daa weeryahano fiicane, weeryahan dabaalo ayaa jiri jiray. Weeryahan dabaal mataqaanaa, dad gadaal inta laga keeno xataa ciyaarta wax ka bedeli jiray aa jiray. Haaland intaas xataa makuu galaayo. Ya, gool habarteeday ka tahay inuu kooxda u dhaliyo, waa ka guurtay.
Xataa maanta Haaland hal shoot kumaanu samayn xataa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. War hal shoot aan ku yiri. Yahu.
Marka asa marka waxaa la yidhi war maad iska dhaafta Haalandka iska fariis, wax mataraye, maad weeryahan falsata dadka ciyaarsiis sidii waqtigii rumaysi hataa weeryahan falsi maa samaysa la yidhi. Ma yiri Haaland baan doorbiday inuu ciyaaro. Ya, marka xataa fiiri maalid waxaan lahaa nimanka horta ha soo nastaan, nin cuquba haysta maa nasiin wax ka tari. Hadda dadkan xataa Carabao waxaa la ciyaaray ma ciyaarin. War zabdigii hore ilaa iyo zabdigeedaan geyni, haddii hataa nasiino hataa nimanka isku soo bedelayaan, hataa ma bedelayaan. Cuquba marka ku haysta waa ka. War waxaan yidhi nimanka ha soo shiraan, ha soo nastaan, hay soo canaantaan, bal waxay liibaan arkaan. Markaad baxdo baadiye iska aad soo laabo sidii lewa eber lewa, dhaqaaq ma laha, caajis, leziyaal, bilaa spirit. Midda kale wuxuu yidhi ciyaartoygu waa fasaxay, yuri xataa gurigooda un fasaxay baryahan si ay usoo nastaan, familiyadu waqti lasoo qaataan, warasti inay sameeyaan macnaa nasiino waa soo laabanayin sidii leba. Xataa haddii kuwan xataa nasiino kasta la siiya xataa ma toosiyaan. Xalafa Gordo wuxuu yiri sac ugu dambeeyey asaad 40 sano uu leeyahay, hadda 18 sano uu leeyahay runtii ugu yaraan. Ya, waxaa uu leeyahay challenge-gii ugu weynaa nolosheedan wajaha ku ciyaartan ka hor saas uu lahaa. Ya, marka asaga ayaa fudud in la ciiriyo. Waxaana isleeyahay waqti aan fogeyn warka u weyn dig waaba soo dhigi doona asoo yidhahda Pep Guardiola anigu waan gacantaan ka taagtiyey, Soo dhahayn inaad maqashaan baan ka baqayaa. Mida kale, January laga hadlaa. War January inta la gaarin nimankan way sii baaba'ayaan. Labadan hadda ilmo inay ka qaadan karaan isleeyahay, laakiin kuwaas baad kasii qaadan waayaan. Maxaa yaala marka January xataa haddaad soo gadato laacibyaasha ugu weyn adduunka, Messiyaalo iyo Ronaldo dadka xataa isbedel ma jiro meesha. Waa lagu dheereeyaba waaryaha ninkii Bish waxay war ku sheegeen Osimhen in January ay doonayaan ninka Bish, ayaga xataa way ka taallaa. Ferland Mendy ayaa arkay inuu tababar kugu soo laabtay kooxda Real Madrid. Mbappe waa tiisa ugu dambeeyay uu ka yaabay Modric inuu yahay taariikhda ninka ugu koobka badan Real Madrid. Koobkii silaad sideedaad ayuu Modric qaaday, moogtahay ya. Markuu imaanay Modric zero koob ayuu watay, hadda la sideed koob ayuu marayaa. Zero koob ayuu ahaa berigu imaanayay ya. Markuu Mbappe markuu war ma la sideed koob baad maraysaa, habeenkii marka qolka lasku qabtay, la sideed koob baad maraysaa ya. Da'deedaba intaan da'aan jiraba koobkaaga ka badan buri, asalaad 6 sano jir waa da'deyda iyo koobkaaga badan buri. Modric oo meesha waa ku xamaalatuuri macnaha, asagana saas uu rabaa. Fini wuxuu leeyahay aniga maba ka xanaaqsan uu leeyahay Mbappe, xanaaq igama jiro, dagaal kumi, challenge kumi, sababtoo aniga ayaaba macnaha taageeroon u ahaa Mbappe inuu Madrid yimaado ya, oo Messi u diri jiray. Markasta waxaan ku kuriyoon jiray inaan ka garab ciyaaro, marka buuq nagama dhexeeya camal uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay sanadkan anagu sanad buu noo yahay, koob badan ku guuleysanay. Haddaan Madrid wuri aan waan sii wadnaa wuri, waa inaan koob kale kusii guuleysanaa wuri macnaha. Arteta mar wax lagu weydiiyey Rashford, wuxuu yidhi kama hadlayo ciyaaryahan koox kale u ciyaaray weeyaan. Rashford waa la fasaxaya January haddii Arteta uu qaadan lahaa iyo haddii kale. Reer Arsenal waxay leeyihiin Rashford maadan noo keenaysiin, haddaan Belizial ay noo buuxaanay. Xataa Fatigii dhaawaclaha Barcelona tababarkeeda kusoo laabtay cisbitaalle weyn waa ya, wuxuu taraya malaha ya. Waxa weeyaan Zubimendi wuxuu yidhi Liverpool markay isoo dalbanaysay dalxiisaan ku maqnaa, shoog ba Ingiriis arrinka, waana sababtan go'aan ku gaari wuri warkaan amaad ku fududaad, yacni arma arrinkan ku fududaanaysaa iska sii joogle. Hadda Man City baa qaybka kooxaha doondoonaya. Waxaan saacad ugu dambeeya khusulsiinaya cisbitaaleyda oo isku rajeynaya wanaag. Saacad ugu dambeeya hataa kulan ay qaateen bal Reece James iyo Mason Mount. Markii Mason Mount uu dhaawacmay, James uu tagay, "Walaalow, maxaa i dhaanta adaaba roron?" buu yiri Mason James ow. Mount dhaa adaaba rone ah labadoo beri hataa hal koox kulan ciyaaraysidii, aniga hal kulan xataa maba dhamaysan karee, walaalow xoogaa xataa maxaa samaysay camal. Cisbitaaley marka kiya oynay Mount marka wuxuu dhahaa aniga cuqba igu dhacday reer Manchester iga raali noqdo yiri macnaha. Marka James wuxuu kamid ahaa raggii dhahay, yani raggii niyadda u dhisayay. Marka waxaan quslaa cisbitaaley kale wuxuu leeyahay waa ya akhi, waa laga baxa arrintan, waa laga moodaa. Marka Monti James ayuu wax ka raadinaya, xataa wuxuu leeyahay war adaaba garoonba uu bari ciyaaraysiisba. War asxaabtay, nabadgelyo.